Fiid wanaagsan.
Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Fiid wanaagsan.
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Fiid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeeni Fiid Wanaagsan oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Qodobo kala duwan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Fiid Wanaagsan, hase yeeshee aynu ku furanno dhinaca kaalmaha suugaanta. Aan soo qabto heesta Dhoolbari.
Dhulbari kamuuqadhaloo nageeya, adiguna dhigiisii soo dhalaashe. Dhulbari kamuuqda dhaloo nageeya, adiguna dhigiisii soo dhalaashe. Inkastood wax dheer tahay adandhaadi mooye, inkastood wax dheer tahay adandhaadi mooye, kula dhaaf ismaan odhan dhaartii wacd labadeenu dhigano dhanawgama leexne. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatee, dhalanteedni lagu sabay layn waa ka dhaaye, wuxuu dhacay dhakafaarabuurte, ogow dhuush uu dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadee, waa dhibiyo. Jilaalka oo dheer dhulka oo abaarsaday, dhacarbahabu geesigu ugu dhabar adayga. Jilaalka oo dheer dhulka oo abaarsaday, dhacarbahabu geesigu ugu dhabar adayga. Inuu aqal soo dhigo cirka waa ka dhowre, inuu aqal soo dhigo cirka waa ka dhowre, aniguna dhigiisii dhegadiyo midabda cashaqa dhex qaado kugu dheelala. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatee, dhalanteedni lagu sabay lay waa dhacay dhakafaarabuurte, ogow dhuubashada ku dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadee, waa dhibiyo hadee.
Dhahaba waa kii rahabaar ku dhuunte, isaguba dhawaaq male intuu dhibiica sugaye. Dhoobadaaba waa kii rahabaar ku dhuunte, isaguba dhawaaq male intuu dhibiica sugaye. Aniguna dhigiisi dhaygagay la yaabo, aniguna dhigiisi dhaygagay la yaabo. Ma dhawidee naftaydiyo dhagahiyo aragga labadaba ka dheerto ka waayay dhinacay. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee. Dhalanteedni lagu sabay lay waa ka dhaabi, warku wuxuu dhacaya dhakafaar abuurte. Ogow dhuubashada qaar ku dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadibe, waa dhibiyo hadibe. Ogow dhuubashada qaar uu dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadibe, waa dhibiyo hadibe.
Allahu naxariistay heestaasi uu codkiisa inagu soo gaarsiinayay Maxamed Axmed Kuluc ee Dhoolbari. Haddaynu intaasi kaga gudubno dhinaca xubnaha qodob koowaad ee barnaamijkeena alaaba waxaynu ku soo qaadanaa dhinaca majaajilooyinka iyo qosolka. Toddobaadkanna bal hata majaajiladaanu idiinka soo xulnay qolka kaydka ee Radio Hargeysa. Maqal wanaagsan.
Hay.
Waa nabad walaal.
Waa nabad.
Waa khayr.
Waa Khayre.
Haye.
Waa sidee indho deer adigu egta xasaadii egta?
Indho deere ah?
Haa.
Walaal, indhaha deeradu siday yihiin?
Waa kuwagaasoo kale. Maxaa ku helay?
Walaala, waxay helay gabadh baan walaalanahay. Way iga yar tahay.
Hay.
Walaala, ninkii aan jeclaa uunbay sidaa ugu naban tahay.
Sidee ugu naban tahay?
Sidaa.
Ninkaad jeclayd?
Sidaa unbaa la isku haystaa, haa.
Oo isna miyay ku naban yihiin?
Haa, la isku naban yahay.
Kuna?
Ma anigu?
Xagga kaleed kaga nabanta.
Anigu waaban gaadhi laahay. Waaban gaadhi lahay, waan daba ordayaa ow.
Miseed gaadhi la'day?
Haa.
Walla de haddaa keligaa iska nabnow haddaa.
Alla, maxaan ku Walaal, keligay maan nabnaan karayaa, waan jecelahay.
Ta Miyaad jeceshahay?
Haa.
Haa, jacayl baa ku haya.
Haa walaal, jacayl baa hayo.
Jacaylada ha soo qaadqaadin, dadku hayaabaa ku dili doona. Eeg, waxa weeyaan jacaylku haddaanu ku hayn inaad ku ciyaarta maaha.
Alla walaal, ma aduu ku hayaa?
Anagu jacaylna hayaa, markaa jacaylada ha soo qaadin.
Alla, kani waa ila mideey. Haye.
Waxa weeyaan jacaylku haddaanu ku hayn inaad afka sheegata maaha. Adiga miyaan lagugu cashaynaya? Maskaxdaada meel ku cashaynaya adiga?
Waar heedha, naga hor iminin dee. Jacayl baan hayaan ku nidhi, waanu kuu warrannay. Markaas adiguna annaga jacaylkayga duufaan kusii kicinaysa. Adigu sidee tahay?
Waaye, nafta ma ku haysaa waayedii?
War ha, naftaan hayso, way naga baxaysaaba iminka.
Way kaa baxaysaa?
Haa, way naga baxaysaa. Maxay noo
Marka gargaar baad u baahantay soo maaha?
Alla, gargaar baan u baahanahay, waxay taa ku leeya oo i gargaara oo ina taa yar iga qabta.
Waa hagaag. Anaa kuu sheegaya, oday lacag leh oo bidaar leh oo gaadhi wata oo itixaana oo afar jeeb leh ayaa nii wareeriyey.
Adigu ku wareeriye?
Ma fahamtay? Haa, dee.
Kaasi waa khatar.
Dee waa oday lacagtii gaadhi ugu bir wax walba ugu biireen.
Alla, waa khatar, adaa iga daran aniga.
Wax walba Kowdhe, markaa annakaasi ay wareeriyo tii aan jeclaa igu haysta.
Haye.
Markaa wal kii jacayl ha duufaanba kaco, wal inagu wada haysta baal.
Alla walaal, duufaan baa ku kacay.
Waa runtaa, isku arrin baynu nahay. Anaa kaaga jahaynaya inta yar odayga.
Alla, iga jehee.
Odayga ayaan ku sallidaya.
Ku sallid.
Waan isku rakibaya labadooda.
Waa intaan doonayaba.
Ma fahamtay?
Waaba intaan doonayo.
Dee ha doonin, aniga kayga u jahaynaya markaa.
Waar kaagani lacagta le ee bidaarta le ee gaadhiga wata weliba, kaasi waa khatar cadiim.
Anna kayga u jahaynaya, aniga kayga.
Laakiin Annagaa u jahaynayna.
Waaye, adna u jahey, anaa
Waa la cilmiyeynayaa, sidee weeye?
Orod, waa hagaagi.
Hay.
Waaye, orod.
Hay dee walaal, soo dhaqso laakiin.
Waaye, hagaag, waaye.
Soo dhaqso walaal.
Oo heedhe, odaygii imka meelahan ku sugayaaye, soo dhaqsa adigu, ordo.
Waan soo dhaqsanahay, isagana soo dadejidee.
Anaa soo naaw, ordu, annaga ku hayne, annaga isku salleedina, orod. Duu jacaylaya masaasay u lugeyn leh walaa sii socoto way foorarsan lahaydema, dhagxantaasay jiidhi lahayd u jacaylayema. Waar jacayl ma haye, way nagu ciyaaraysa kuu jacayl ku haya taayadii iyo duu jacayl hayo sidayda ayay bedelmi lahayd.
Dadka qaar baa jacayl afka ka sheegta.
War haye haye.
Sha'da ma ciyaar bay moodaysa.
Waad isku buuqsan tahay, ninkii dhannaan meel u diray baa isaga.
Xaaji.
Waa adigii baa isku, waa maxay isdhex yaacay?
Isku buuqan adaygu wacan, xaaji.
Dee waa maxay sidii wasoodiga waa ku sidee?
Dee calaf ma lihid.
Waar waa haddaaba soo qureecday, iska dhaaf, calafaan leeyahay.
Xaaji, waxa weeye soo wax iskumaynaan ogeyn.
Haddaan isku ogeyn de aaway, de aaway? Ballantiina waad igaga baxdo, baakhaarkiina maad iman.
Xaaji.
Adigii baa badda ku qaaday miya?
Ya.
Dee firaaqaba ma lihid, waa inan yarow biyi waa soo dhinac kaluunba ayaa dad may kaa bateen.
Xaaji, tu yaroo dahab moodo.
Hee hee.
Oo daruuraha u eego.
Halkaa iiga wad.
Daruuraha u eego, dayaxa la mid ah.
Haa, dayaxa.
Oo diyaaraal haya.
Oo diyaar, dee dooqa waan ku dhintaay. Mid dabeecad wanaagsan oo degan sow ma ah?
Haddii aad daldalayso waar idaa ma tira.
Absolutely, waa taata aan rabaa.
Ya.
Mayla duuli kartaa?
Dayaxay ku tusi.
Oo way taqaanaa dabaash.
Waru iyo waalin adaa daali adiga.
Ahlan ahlan.
Ahlan ahlan.
Dabadi hayaalow sahlan, كيف حالك؟
Ha, waxa weeyaan maye.
أنت؟
Ha xaaji.
اهلا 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 اهلا.
Wa xaajigii, xaaji, waa kan sheegay wey.
Tanoo kale, tanoo kale daa.
Tee kale?
Tanoo kale daa.
Isku tuma hays xaaji.
Bas way kaa maraysaa, iska daa.
Miga mari maysa tan, xaaji.
Waa kafaaya, iska daa.
Tan ma hadda xaaji, ايش منو ميحادا warnimo iyo xaaji.
Dee haddaa maxaad leedahay naga maxaad leedahay?
Xaaji, waa ku sahayna ceebaynin oo mid walba sidii waraabaad ku booyaysaa, waa ku sah xaaji.
Dee waa maxay adiga afka wax nooga soo geliya intaad wax noo sheegaysa way duulaysaa.
Way ka dambaysaa, way ka dambaysaa, way imanaysaa.
Dee waa maxay? Nin weyn baan ahay, waa maxay
Waa inana soo martay una.
Oh, ahlan ahlan. Wareedhe waar dee tani waaba xuuran cayn, waaba xuuran cayn.
Lafteedii wey azidin.
Ha.
Waa ka Ha, waa runtii, waa runtii, haboodi.
eeg, haboodin. Ha iga Lama
Lama boode. Xaggee lagu boodaa? Haddii la boodo soo la jajabi maayo. Ha ka boodin xaajiga.
Barasho horteedna.
Nabaday, nabaday.
Nabaday nabaday, ha baa salaama. Yarku horta waa nin wanaagsan oo saaka ilaa baa jirta, waa nin saaxiibkaya, laakiin waxaan ku leeyahay asalkaba haddii dadku aanu isbaran waxunbuu khalad buu iska fahmaa. Marka waxaad yeelaysaa, ha iga biqin, anigu nin macruuf baan ahay. Eesh calaa gabadha waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay.
Intaas haddaynu kaga nimaadno majaajiladaas, aan soo qabto mid ka mid a heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Suldaan Seeraar.
Inta aad ku nooshahay wadnahaygagiis ma dareema urugo, awoodaydu waa taam. Inta aad ku nooshahay wadnahaygagiis ma dareema urugo, awoodaydu waa taam. Waxaad iga dabiibtaa cuduraan digtooraraad oraahdaada mooye irbadaana lagu dirin. Waxaad iga dabiibtaa cuduraan digtooraraad odhaahdaada mooye irbadaana lagu dirin. Daayaha ku egto iftiinkaaga daawada oo intaa waxaa dheer kartidiyo edabto afar baad u dhigantahay, waan ku aaminsanahe oo ubaaxa caashaqa afar baad u dhigantaa. Daayaha ku egto iftiinkaaga daawada oo intaa waxaa dheer kartidiyo edabto afar baad u dhigantahay, waan ku aaminsanahe oo ubaaxa caashaqa afar baad u dhigantaa. Inta aad i leedahay ifka noloshu waadi istareex daraaddii ilintaana celin karin.
Aadi leedahay ifka noloshu waadi, istareex daraaddii ilintaana celin karin. Waxaad oo tiraysaa naftan adiga ku nugul, waxaad abaabinaysaa jacaylaadu qiima leh. Waxaad oo tiraysaa naftan adiga ku nugul, waxaad abaabinaysaa jacaylaadu qiima leh. Daayaha ku egto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo edabto, afar baad u dhigantahay, waan ku aaminsanahe, oo ubaaxa caashaqa afar baad u dhigantaa. Daayaha ku egto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo edabto, afar baad u dhigantahay, waan ku aaminsanahe, oo ubaaxa caashaqa afar baad u dhigantaa. Afar baad u dhigantaa, u dhigantahay, afar baad u dhigantahay.
Waa hagaaga dhegeystayaal, heestaasina haddaynu intaasi kaga gudubno, dhinaca xubnaha ee barnaamijkeena ayaynu mar kale eegaynay. Markanna waxaynu soo qaadanaynaa sirdoonka Ruushka oo la sheegay inay iibsanayaan kombyuutar Maraykanka laga xaday. Maariya Suldaan ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa ogaaday qorshe la doonaya in sirdoonka Ruushka laga iibiyo kombyuutar gabadha madaxda ka ah golaha wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi. Sida ay ku warantay majalada Politico, FBI ayaa baadhis ku wada cadeymo ay heshay oo sheegaya in gabadh ka mid ahayd dibadbaxayaashii aqalka Koongareska galay oo xafiiska Nancy Pelosi ka xaday kombyuutarka gacanta ayaa qorsheynaysa inay ka iibiso sirdoonka Ruushka. Gabadhan oo lagu magacaabo Williams ayaa la sheegay in ay kombyuutarka oo dabcan xogo muhiim ahy ku jiraan ay doonayso inay ka iibiso nin ay saaxiib yihiin oo Ruushka jooga, si uu isaguna uga sii iibiyo wakaalada sirdoonka qaranka Ruushka oo magaceeda loo yaqaano SVR. FBI ayaana weli gacanta ku dhigin gabadhan ay hooyadeed sheegtay guriga ka tagtay iyadoo xamaamteeda oo dhan sii qaadatay, islamarkaana aan u sheegin halka ay u baxayso. FBI waxaa kale oo ay baadhis iyo hubin ku wadaa xogo sir ah oo ay heshay oo sheegaya inay jiraan dhinacyo shisheeye oo ku lug lahaa taageerada iyo maalgelinta weerarka dadka gadoodsani ay ku galeen Koongareska Maraykanka.
Xubintana dhegeystayaal aynu intaasi kaga gudubno. Dhinacii maqalka sugaanta ayaynu dib u jallacnaa mid ka mid a heesaha ku luuqeeya fanaanka Khaalid Kaamil. Maqal wanaagsan.
Laalays cirkoo kula xaadisadiyo dhirta curubulshe leexaysataay, sida laan baxdo ubax liicay suluulay qalbigu kulaacaya. Laalays cirkoo kula xaadisadiyo dhirta curubulshe leexaysataay, sida laan baxdo ubax liicay suluulay qalbigu kulaacaya. Sida loo dhigtii isku looyeen labalaab qalbiga kulamaanta oo ka shalaxanay kalgacal kula hiimise adiga lagiyo kuligligan wadnaha. Sida loo dhigtii isku looyeen labalaab qalbiga kulamaanta oo ka shalaxanay kalgacal kula hiimise adiga lagiyo kuligligan wadnaha. Xoogiyo lugtiyo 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 dhuugiyo gacmaha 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 liishaanahayo laytaalisaday lubigiyo ada suran abata oo laba jeer adaa ka qurxoon libdhada. Xoogiyo lugtiyo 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 dhuugiyo Gacmaha, gacmaha, gacmaha liishaan hayoo laytaalisaday lubigiyo ada suura laabta oo laba jeer adaa ka qurxoon libdhada. Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee la ilaashaday, luuniyo harada lulka iga jirto ladaniyadan ku guulada. Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee la ilaashaday, luuniyo harada lulka iga jirto ladaniyadan ku guulada. Jidhkiyo lafaha lingixiyay laxawgii cishqiga iladaabisay wanku lushan leeleelay lahashiyo darinima ilaasinta. Jidhkiyo lafaha lingixiyay laxawgii cishqiga iladaabisay wanku lushan leeleelay lahashiyo darinima ilaasinta. Xoogiyo lugtiyo, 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 lugiyo gacmaha, gacmaha, gacmaha liishaan hayoo laytaalisaday lubigiyo ada suura laabta oo laba jeer adaa ka qurxoon libidhada. Xoogiyo lugtiyo, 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 lugiyo gacmaha, gacmaha, gacmaha liishaan hayoo laytaalisaday lubigiyo ada suura laabta oo laba jeer adaa ka qurxoon libidhada. Xoogiyo lugtiyo, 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 lugiyo gacmaha, gacmaha, gacmaha liishaan hayoo laytaalisaday lubigiyo ada suura laabta oo laba jeer adaa ka qurxoon libidhada.
Waa hagaaga dhegeystayaal, heestaasina haddaynu intaasi kaga soo gudubno.
Aan soo qabto Khadra Daahir iyo heesteedii Ayaamahan Toddobada Ah.
Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, Allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, Allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday. Arbaci waxay darastaa waa kulanka awliyo, waxay ehel wadaagaan Khamiis lagu ogaadaa Jimcay ehel wadaagaan. Waa laba isaaminay iska xiga ayaamo, waa laba isaaminay iska xiga ayaamo. Waa laba isaaminay iska xiga ayaamo, waa laba isaaminay iska xiga ayaamo. Arrimaha Talaadadu afka yoomulbadar muslinkii Shaqaanigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba aan nolosnoo cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba aan nolosnoo cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba aan nolosnoo cashaqa.
Waa tahay dhegeystayaal, heestaasina waxa ay gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkeenii Fiid Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maariya Suldaan iyo weliba Cabdiraxmaan Bataash. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay.